Urur siyaasadeedka Gurmad ayaa saaka si mug leh loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera, iyada oo baabuur tiro badani kasoo gelbiyeen duleedka magaalada. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhaweyntan dadweyne aada u tiro badan oo soo buux dhaafiyey xafiiska cusub ee uu saaka xadhigga ka jaray guddoomiyaha ururkaasi Nuur Faarax Xirsi, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee kala duwan. Dabcanna madaxda ururkan Gurmad, guddoomiyahooda Nuur Faarax Xirsi iyo xogayaha guud ee ururkan cusub ee Gurmad Axmed Baaruud Cige ayaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey xafladaasi xadhig jarka ahayd.
Waxaanu wadnaa runtii barnaamij siyaasi ah oo aanu doonayno dadka inaanu soo dhex dhigno oo aanu ka wada hadalno, oo wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayo iyo wixii lagu raacayo runtii ay caddaadaan. Sida uu sheegay Axmed Baaruud, xogayaha guud, maanta waxaanu doonaynaa inaan lagu raaco waxaanu la nimaadno, laakiin ma doonayno wax kaloona lagu raaco. Waayo siyaasadda Somaliland maanta waxa weeyaan waa nin waliba ceesaantii ceelka weeyaan. Ceesaanta iyada aanu ceelka keenno waxaanu doonaynaa in nalala eego, nalala arko, hadday naga iibsamayso nalaga iibsado, hadday naga iibsami weydana waanu ku qara.
Reer Berbera, soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka labaad, waxaanu aad iyo aada ugu rajo weynahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Gurmad oo iminka bilaabmay barnaamijkiisa oo aanu idiin soo bandhigi doono haddii aan la idhaahdo, in aa maaragtay qayb libaax ka qaadataan baan idiin rajaynayaa haddii aan la idhaahdo.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadh Wanaag News, magaalada Berbera.